Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Axmed Aadan, arday in fasalkii shanaad maadada socialka. Waxaynu ku jirnay chapterkeenii saddexaad, chapterkaas oo ahaa resource and economic activities. In casharkii ugu dambeeyey aynu qaadanay maalintii shalay tole wuxuu ahaa ama uu ku saabsanaa fishing and fishery, kalluumaysiga in Somaliland. Maantana waxaynu dhigan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, fishing methods in Somaliland, hababka loo kalluumaysto waddanka Somaliland ama kalluumaysatadu hababka kala duwan ay isticmaasho. Waay fish, kalluunka, can be caught, waxaa lagu soo daban karaa ama lagu soo qabsan karaa, using, iyadoo la isticmaalayo, different methods, habab kala duwan iyadoo la isticmaalayo. Kalluunka waxaa la isticmaalaa habab kala duwan. Marka waxaynu dhigan doonaa, insha Allah, saddex hab oo kala duwan baynu dhigan doonaa. Habka koowaad waxaa la yidhaha using, iyadoo la isticmaalayo, hand tools and boats. Waxaa la isticmaalayaa gacmo ama xadhko, and boats, iyo doonyo. Way this method, habkan oo fishing, kalluunka ah, can be done, waxaa lagu samayn karaa, through using, iyadoo la isticmaalayo, small boats, doonyo yaryar, and hooks, iyo hook. Hook waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waa qalab ay ku xidhan yahay xalig yaroo dheer baa ku xidhan. Waxaanu leeyahay laab. Afkiisa ere hore ee laaban baa waxaa lagu samaynayaa, waxaa lagu ridayaa cuntada uu jecel yahay kalluunku. Dabeetana waxaa lagu sii daynaya, lagu tuurayaa baddii. Kadib kalluunka wuxuu soo qabsanayaa markaa cuntadii, sidaasaa dabeetana kalluunkii loola soo baxaya. Way the people, dadka, using, isticmaala, this method, habkan, can only, keliyata, fish, waxay ka kalluumaysan karaan, in the seashore, macnihii xeebta ayuunbay ka kalluumaysanayaanoo xeeliga badda xeeligeeda ka kalluumaysan, baddii gudaha u sii geli maayaan. Kaasi waxa weeyaan waa habka koowaad. Waxaa la isticmaalayaa fishing lines and boats, waxaanay dadku ka kalluumaysanayaan waa seashore. Way habka labaad waxaa la yidhahdaa using, iyadoo la isticmaalaya, fishing traps, dabino ayaabaa la isticmaalaya. Way dabinada la isticmaalaya waa sida salladda oo kale, basket, macnihi waa sida salladda oo kale. Dabeete waxaa la samaynayaa biyihii ayaa waa lagu foorarinayaa, waana lagu cadaadinaya. Dabeete kalluunka wuxuu ku soo aruurayaa salladda hoosteedii, laakiin marka uu soo galo dib ugama bixi karo. Sidaasay dadkii kalluumaysatada ay ku qabanayaan kalluunkii. Using fish traps. These traps, dabinadan, are like baskets, waa sida salladaha oo kale. Some fish, kalluun baa, is put, some weight, culays baa, is put into the trap, ayaa dabinkii la dhigayaa, so that, sidaa darteed, it sinks, waxa uu degayaa, below the water, biyaha hoostooda ayuu degaya. Macnihi waa lagu cadaadinaya si uu u quusto, salladiisa ay u quusto. It attracts, waxaanay soo jiidanaysaa, fish, kalluun. Fish, kalluunkuna, can swim into the trap, wuxuu soo gelayaa markaa salladii, but, laakiin, cannot swim out, dib ugama bixi karo. Marka uu soo galo ma noqonayo mid dib uga baxa. Way teena saddexaad ama habkeena saddexaad ama habka saddexaad la isticmaalaa wuxuu noqonayaa using, iyadoo la isticmaalayo, nets. Nets waxa weeyaan maxay? Shabaag ayaa la isticmaalaya. Way nets, shabaag baa, can be used, ayaa la isticmaalayaa, on a shore, meelaha xeebaha ah ama xeeliga, or from a boat, ama waxaa la isticmaalaya iyadoo doon la saaran yahay, oo doontii waxay soconaysaa badda dhexdeedii bay gelaysaa. The main advantage, faa'iidada ugu weyn, of this method, oo uu habkani leeyahay, is that, wuxuu noqonayaa, more fish, kalluun fara badan baa, can be caught, ayaa lasoo daban karaa. Faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan waa kalluun fara badan baa lasoo qabsanaya. Fishing methods, hababka kalluumaysiga, in Somaliland, ee Somaliland, have not made, ma sameeyaan, enough development, horumar ku filan may samayn. This is because, sababtuna waxa weeyaan qodobadan soo socda. Macnii hababka kalluumaysigu ama kalluumaysiga Somaliland dhaniba horumar mau samayn, qodobadan baana ayaana sabab u ah. Not being, muu ahaanin, the food eating habit, caada cunteedka ay cunaan, of Somaliland people, dadka reer Somaliland. Yani dadka reer Somaliland badankoodu kalluunka ma isticmaalaan ama kuma jiro maxay caadooyinka cunteed ay leeyihiin. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa lack of, waxa aan jirin, local markets, suuqyo deegaanka ah, to encourage, oo dhiirigeliya, development, horumarka, of fishing methods of Somaliland, hababka kalluumaysiga ee reer Somaliland. Macnaheedu waa maxay? Ma jirto ganacsato taasoo ka ganacsanaysa kalluunkii si ay u dhiirigeliso dadkii kalluumaysatada ahaa. Labadaa qodob waxay noqonayaan waa labada qodob ama qodobada ay ka mid noqonayaan labada qodob ee hoos u dhigaa inuu kalluumaysigu uu horumaro. Way intaa waxaynu kaga tegaynaa hababka kalluumaysiga ee Somaliland oo aynu ka tilmaamnay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa using handlines and boats, iyo qodobka saddexa labaad oo ahaa using fish traps, Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa saddexaad, using nets, iyadoo la isticmaalayo shabaag la isticmaalayo. Waxaynu eegi doonaa markaa types of fish in Somalia, noocyada kalluumaysiga ee Somaliland ama noocyada kalluunka ee Somaliland. Way fish, kalluunka, which is found, kaasoo laga helo, in rivers, webiyada, and lakes, iyo harooyinka, is not found in Somaliland. Somaliland lagama helo kalluunka laga helo webiyada, harooyinka. Sababto waa maxay? Dee waddankeena Somaliland ma laha wax webiya iyo wax harooyina ma laha. Sidoo kale shalay toole markaynu dhiganaynay noocyada ama meelahay kalluunka ku nool yihiin, waxaynu u qaybinay laba qaybood oo aynu nidhi waxaa la kala yidhahda labada qaybood waa inland fishing grounds, ama dhulalka uu ku nool yahay kalluunka biyaha macaan ku noolaada, iyo marine fishing grounds, kalluunka ku noolaada biyaha milixda leh ama badaha ku noolaada. Marka inagu kalluunkeenu waxa waa marine fish. Way different types of sea fish, noocyada kala duwan ee kalluunka badaha, are found, ayaa laga helaa, in sea coasts, xeebaha, of Somalia. Macnaa xeebaha waddankeena waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee kalluunka badaha. Some of these include, noocyada kalluunka ana waxaa ka mid ah tuna ama tabaadin magaciisa la yidhaahdo, kingfish taraaqad, sardiniskana waxaa la yidhahdaa maxay? Sayruuga. Waxay saddexdaa nooc baa ka mid ah noocyada kalluunka ah ee aynu badaheena kala soo baxno. Way factors, qodobada, determine, go'aamiya, fish, kalluunka, found, laga helo, in sea, macnihii bad walba kalluunka laga helo qodobada go'aamiya waxay noqonayaan kuwan bay noqonayaan. Way qodobka koowaad waxa waa climate elements, waa elementiska ama walxaha cimileed ayaabaa go'aaminaya. Temperatureka, heerkulkii baa ka mid ah, winds, dabaylihii baa ka mid ah, and rainfall, iyo roobkii. Go'aan waxay markaa ka gaadhayaan ama waxay go'aaminayaan nooca kalluunka ah ee ku noolaanaya bad walba. Physical structure, qaab dhismeedka duleed, of the land, ee dhulka, under the sea, badda ka hooseeya. Macnaa dhulka badda ka hooseeyaana sida uu u samaysan yahayna qayb bay ka qaadanaysaa maxay hayday in kalluunka halkaa ku noolaanaya. The size, xajmiga, and depth, iyo dheerida ama gundheerida, of the sea, badda. Macnii dherarka baddu intuu leegyahayna qayb bay ka qaadanaysaa kalluunka halkaa ku noolaanaya. Pasture and plants, dhirta uu quuto kalluunku ku taala iyaduna under the sea, badda hoosteeduna sidoo kale qayb bay ka qaadanaysaa ama waxay go'aaminaysaa kalluunka ku noolaanaya bad walba. Maxaan ku ihi qodobada go'aamiye inay kalluunka halkan ku noolaada inta uu leekaanayo waxaa kow ka ah climate, cimiladii baa kow ka ah, qaab dhismeedkii badda ay ee dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo ka mid ah size-ka iyo depth-ka inta ay leeg tahay baddu. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhirta ay quudanayso kalluunku ayaabaa ka mid ah. Cashirkeenu maanta intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.